Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, dhacdooyin, warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Bayle oo caddeyn ka bixiyey lacag deyn ah oo 2021kii Soomaaliya ka qaadatay IMF-ta. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Hadduu Alweyne uu qadaro, Xamse Cabdi Barre si rasmi ayuu uga shaqo bilaabay xafiiskiisa. Maxaa horyaalla oo ah kuwa ugu horeeya ee hortabinta u baahan? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo iyana arrimaha la xiriira oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeyn uga timid Somaliland. Eedeyntaasi maxay tahay? Warbixin ayaan eegi doonaa iyana. Qodobada iyo kuwo kale ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay ku biir daawade, adiga oo markaasina nala wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan kugula falanqeyno oo qoobta hoos waa qeybta hoose aragtidaada inoogu dhaafaya. Wasiir Beyle ayaa caddeyn ka bixiyey lacag deyn ah oo 2021kii Soomaaliya ka qaadatay hay'adda IMF. Si ayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalintii labaad wajahay su'aal adag oo ku saabsan miisaaniyadda dalka iyo sida loo maamulo, iyadoo looga doodayo miisaaniyadda 2022ka iyo doodda ka taagan xisaab xirka miisaaniyadihii 2017 ilaa 2021. Su'aalaha soo noqnoqda ee maalintii labaad wasiir Beyle la weydiiyey ayaa waxaa ugu muhiimsan mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo sida loo maareeyo, iyo arrinta lacag laga helay hay'adda lacagta adduunka ee IMF, iyadoo la isku qabtay inay deeq tahay iyo inay deyn ku tahay dalka. Wasiir Beyle iyo agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda ayaa ka jawaabay su'aalaha, balse waxay xildhibaanadu ku celceliyeen amaba ku celceliyeenba in jawaabaha wasiirka aanay caddeen, iyadoo su'aalo badan soo noqnoqdeen. Waxaa mar kale su'aalo weydiinta wasiir Beyle ku soo biiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin oo sii hayaha wasiirka maaliyadda weydiisay sharciga ay tahay in amaah lagu soo qaato haddii dalku deyn soo qaatay iyo in dalku xilligan deyn ku jiro. Lacagta SDR si ay deyn u noqoto shuruud ayay leedahay, haddii aysan wakhti lagu bixiyo lahayn waa grant. Wax u dhexeeya labada ayaa jira. SDR waa lacago loogu talagalay dalalku markii ay qalqal markaasi waa qalqiil galaan. Waa markii labaad oo IMF oo lacagtaasi bixiso. Markii aad hesho ayaa la bixiyaa lacagtaasi. Bishii Oktoobar 2021kii ayaa lacagtaasi la qaybiyey. Dadkii waa dalkii xaguu joogay markaasi, xaggee xildhibaano joogeen? Dalkan in la badbaadiyo ayaa loogu talagalay iyo inaysan lacagtaasi markaasi na seegin. Aan qaadana lacagtaasi, baarlamaanka u horeeyana hanala geeyo amaba ha la geeyo. Waxaan diyaar la nahay xisaab celinteeda lacagtaasi. Anigu ma oran marna lacagtaasi waa grant, ayuu yidhi wasiir Beyle oo ka jawaabay lacagta SDR ee Soomaaliya ka heshay IMF-ta. Wasiirku ayaa caddeeyey in lacagtaasi ay tahay mid la bixinayo markii ay dowladdu hesho lacagtaasi oo dowladda Soomaaliya ka qaadatay IMF, ayna ahayd samata bixin, iyadoo ay caddaatay in lacagtaasi ay tahay deyn Soomaaliya laga soo markaasi laga rabo xilligii ay bixisaba. Lacagta muran ka dhalisay ayaa gaaraysa 150 milyan oo dollar, waxaana saaran lacag dulsaar ah, waxaana su'aalo badan ka keeneen xildhibaanada oo caddeeyey in lacagtaasi la qaatay ahayd deyn. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, su'aalaha ugu waaweyn ee Beyle dul hooganayay ayay markaasi qayb ka ahayd arrimaha lacagahaasi iyo jihada ay aaday. Waa hagaag. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa daawade. Waxaanu eegi doonaa markan warbixinno iyo dhacdooyin kale oo ku gadaaman barnaamij wareedkeena. Xamse Cabdi Barre xafiiska ayuu la wareegay. Maxay yihiin haddaba shaqooyinka horyaalla? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah xafiiska uga shaqo bilaabay oo xafiiskaasi uu ku yaallo gudaha madaxtooyada kadib markii uu shalay xilka kala wareegay. Xamse ayaa isla maanta kulamo la yeeshay maamulka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hoggaanada tiirarka mudnaanta u leh qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyiinta xafiiska Waa xafiiska ee uu kulamada la qaatay uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan, isagoo markaasi ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqadooda. Sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaraha kormeeray qeybaha iyo waaxyaha kala duwan ee xafiiska, isagoo warbixinno ka dhageystay agaasimayaasha iyo howlwadeennada qaarkood. Xamse oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey uu bilaabay wada tashiyo ku aadan sidii uu u soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay ka soo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horey u soo qabtay. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa horyaalla fulinta ballanqaadyadiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, amniga, shaqaaleynta dhalinyarada iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu Xamse kulamo la qaadan doono saamileyda siyaasadeed ee dalka ka hor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada, sida iyana markaasi ay sheegayaan ama ay leeyihiin xubnahaasi iyagu markaasi sida aadka ugu dhowdhow. Dadkan saamileyda siyaasadda lagu tilmaamo ayaa iyagu markaasi saameyn ballaadhan ku leh arrimaha la xiriira habka dhacdooyinka iyo sida markaasi qaybsiga kuraasta oo talagelin uga baahan si markaasi laysugu laabxaaron loo gudagalo arrinta. Dowladdu waxay soo markaasi jawaab ka bixisay eedan uga timid Somaliland, jamhuuriyaddaasi iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay eedeyn uga timid maamulkaasi Somaliland oo ahayd in dowladda Soomaaliya ay isku darsatay tirada xujayda Somaliland oo ay xaqa u lahayd iyo toodiiba. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan aysan shacabka Somaliland qayb ka ahayn dadka xajinaya sababo la xiriira arrintaasi. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo eedeyntaasi ka jawaabayay ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadeen, isla markaana aan lagu qasbaneen ama markaasi lagu qabsan hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed intaba. Wasiirka oo la hadlaya BBC da waxa uu sheegay in sanadkan xajkan si wanaagsan ay u maamushay, isla markaana loo xilsaaray guddi qaybinayay iyadoo aan loo fiirin arrimo qabiil 5206 ruux oo Soomaaliya ay ka heshay Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in wasiirka uu la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uuna u sheegay in aysan jirin qoondo la xiriir markaasi la xiriirta xajka oo loo qeybiyey qabiil ama maamul goboleeda. Ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu sheegay in qaar ka mid ahi shirkadaha uu la xiriiray isla markaana uu ka codsaday inay markaasi ugu yaraan deegaanadaasi Somaliland ka qaadaan ilaa 800 oo ruux, balse xukuumadda Somaliland ay diiday. Maamulka Puntland ayaa horey u diiday tirada uu deegaanadaasi looga qaadayo xajka, iyaga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku tagrifashay qoondadii xajka ee loogu talagalay. Sanadkan ayaa Soomaaliya waxaa la siiyey 5000 oo xaaji sababo la xiriira COVID-19 oo loo yareeyey tirada guud oo sanad kasta xajin jirtay, taasi oo keentay in la isku qabsado qaabka loo qaybsanayo tirada yar ee dowladda Soomaaliya la siiyey, maadaama in la qaybsado ay muhiim u ahayd si guud markaasi tiradaasi dowladda Soomaaliya loo gacangeliyey oo u baahneed in markaasi la kala qaybiyo oo dhinacyo badan markaasi loo eego. Si kastaahi oo xaaladdu noqoto, arrimaha la xiriira xajka ayaa doodahoodu dhowaanahan ay aad u soo jiitamayeen oo ay aad markaasi u cuslaayeen, iyada oo ay markaasi siyaabo kala duwan la iskugu qabsaday. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawateen barnaamij wareedkan. Waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka ka qaata, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada. Fadlan sidoo kale leegarey oo qaybta hoose araahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf, adigoo sidoo kale saaxiibadaada la wadaagaya wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku faaqidno.
Daawade saaxiib,